Warbixintan waxaan ku fiiri doonaa iyadoo maalmihii u dambeeyay la sheegay in dukaamada ajaanibta la xirayo, islamarkaana kuwa sharciyeysan ama kuwa registeraysan bis oo legalka ah inay shaqey doonaan iyo weliba kuwa ay leeyihiin dadka sharciga iskale. Ayaa waxaan fiiri doonaa bal waxyaabaha ay ka yiraahdeen mas-uuliyiinta iyo looyarada expertiga ahaanka dadka u dooda xuquuqda, maxaan ku yidhahdaa, soo galootiga ama immigrationka ayaan ka warrami doonaa. Sidoo kale governorka Johannesburg ayaan ka warrami doonaa oo isagana ka hadlay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii sida tooska u xirayay dukaamada uu dhahaya xire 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 dhahaya, laakiin hadda si sharciyeysana soo hadlayo ayuu wuxuu ka hadlayaa qaababka iyo sida tahay in loo shaqeeyo, su-aalo la weydiiyey.
So in terms, again, on criteria, who can own and run a spaza shop?
Whoever that is here legally and whoever that has the capacity to run.
And this Includes foreign nationals, right?
If they're here legally.
Yeah. Okay. The criteria that would be used for the spaza shops to re-register, what are we looking at here?
It's very simple. You have to outline what you are selling and who is the institution that is providing that stock that you are buying. And at the same time, you have to meet the regulatory or compulsory things where you are selling, it's clean. You've got the necessary approvals in terms of the town planning, and you also have the necessary capacity to run that business.
Yeah. So does this include issues around permit as well? Who gets a permit? Who qualifies for a permit?
Yes, it includes that, but remember that is done by a different arm of government. I mean, the Home Affairs is the one that must
Marka qaab sharciyeysan haddii loo soo maro waa la furi karaa dukaamada iyo micnaha ganacsigaba. Dhanka kale weli waxaa sii socdo xiritaanka dukaamada qeybo badan oo kamid ah Koonfur Afrika. Weliba waxay ku faafeen Eastern Cape iyo gobollo kale oo waaweyn oo dalka Koonfur Afrika kamid ah, kuwaasoo lagu dalbanayo in la xiro, halka dad kale ayaguna ay dalbanayaan in dib loo furo oo dadkan waxaa xirxiraya ay dana kale leeyihiin oo aysan shacabka u danaynaynin. Taasoo ayadana waa arrin kale oo jirto oo isbuucan aada u socoto, aadna loo hadalhayo. Weliba dalka Koonfur Afrika arrintan aad ay u qabsata, weyna haysataa. Wax kale xitaa meediyaha Koonfur Afrika wax kale soo bandhigi ma, waxaad moodaaba ayagu inay yihiinba dadka kicinaya. Warar kale oo ka imaanaya isla dhanka Gauteng waxaa la sheegayaa in qof lagu dilay shooting ama xabad kadib markii dukaamo la xirayay ama la bilaqaysanayay oo ayagana xere la yiri dagaal uu meeshaas ka dhacay, in lagu dilay hal qof ayaa la sheegay. Dabcan lama aamin, qof ajnabi ayaa dilay la leeyahay, laakiin lama oga qofka ajnabiga uu yahay. Dhankaas inta badan la iska xaaqaya Ethiopian iyo Bangladesh iyo waxbaa u badana la sheegaya. Marka ayaguna arrintaas ayaa ka dhacday. Kusoo wada tubay arrintan ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, balse dowladda macalaa shacabkeeda macalaa qof walba oo guri iskaga jira hadduuna arrintaas ayuu hadalhayaa. South Africaankana la arki doonaa inay ayagu dukaamo furtaan iyo inay dadka dukaamadooda ku tiirsanayeen. Horta waa mide dadkan Koonfur Afrikaanka waa dad wax aanan qabsan karin oo inta badanba, khaasatan madowga, dadka madowga oo aanan shaqaysanba, mashaqaystayaal oo meel walba shaqada laga soo eriyay. Marka dadka ajnabiga xoolahooda inay banaystaan moogi wax kale aanan aqoonin. Marka haddii dukaamada laga xiro xitaa waxaa la isweydiinayaa markay baahdaan meelahay ku yaaci jireen haddii laga guuro waxay sameyn rabaan. Marka community xitaa ku kala qaybsan yihiin, xitaa South Africaanka hadda ayaga ayaa kala qaybsan.